Yo yo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta khaliga, waa idin salaam meel ba adduunka ka joogtiin. Waa walaalkiin Shaafi, mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo muuqaal dagaal ah. Yaa isdagaalay talow? Yaad is oranaysaa way isdagaaleen. Waxaa isdagaalay isku dhaaranaya muddadaanbo, isbuucyadan isku dhaaranaya, ninkii Shiino Culey ahay iyo ninkii Mursal Alfaladegan, fanaanka weynaay baa isdagaalay. Mursal Faladegan goodiska baxay saaxiibkaa Shiino Culey oo isagana dee ninkaan hore uu tataabtaa saa u filaayo, ninkaas le wax reaction ka baxsho, ninkaasa tataabtaa umaleyna, ninkaana wuu dhaartay. Bal aan gudagalna muuqaalkeena, let's go. Waxaan ku hormaraynaa Mursal Faladegan muuqaalkiisa iyo wuxuu yidhi.
Waxaan idiin sheegayaa maanta arrin aan go'aan weyn aan ka gaaray, arrintaas oo ah intaan wax qof walbaba oo nin rag ah intuu wax isku taxalluujin karo wuxuu isku taxalluujiyaa, laakiin waxaan maanta isku taxalluujinayaa in arrinta soo noqnoqotay labada mar iyo saddexda mar ee Shiino Culey aan uga hadlaayo. Shiino Culey waa nin rage, anna waxaan ahaa nin rage. Marka horeana waxay Soomaaliya u dhahday, inay shantaada kaa celin shan kula dhalatay kaama celiso.
Inay shantaada kaa celin sharci kaama celiya maqli jiro kali ma garanayo tanna inay saxan tahay. Inoo wad muuqaalka.
Warshiinow, waxaad igu maagaysid iyo wax kale waa gara waaye.
Saadal ka dhaminaysid Shiino Culey ninkaan reaction ka bixiya ama heesihiisii uu soo qaadi jiray ayaanan aan arag. Bal inoo wadarto muuqaalka. Inuu show qabanayana waa la sheegayaa. Show uu qabanayaa Mursal Faladegan, show uu qabanayaa. Ma fahantay? Waad fahantaa umaleyna. Inoo wada muuqaalka, adinka idin taalaay.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, shantayda haddii kaa celi wayse waa marka wax oo
Wacha maneno yako.
Waxaan kuu sheegayaa shantayda in
Warsugba ninkan dhaartiisa ii dambeyse intuu joogaa ninkan, ninka Swahili ku hadlaya maa gadaashiisa ka hadlaya ma garanayo. Bal noogu yeero celi muuqaalka.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, shantayda haddii kaa celi wayse waa marka wax oo
Wacha maneno yako.
Waxaan kuu sheegayaa shantayda in
Ee waja maneno yako akiyiriso gadaal ma garanay. Ninkan Yurub jawaabee dadka Kiswahilina laga yaabaa, laakiin laba qof oo isla taqaano meelahaas inay ku hadlayso. Inoo wada muuqaalka.
Inay kaa celi doonto ama aad sidaa u dhaqmayso aa dhaqankaaga wax ka bedeli doonto. Marka insha Allahu tacaala ani maanta o dhan ma dhaaranayo mana hadlaayo, laakiin waxaan kuu soo marinayaa inaan noloshaada inaan sidaan hoos u mari lahaa, dhulka kaaga hoos mari lahaa aan ku dadaalayo.
Dhulkaa laga hoos marar waa Shiino Culey. Nabad muuqaalka.
Weliga qof uma dhaaran, laakiin qofkii nolosha kaaga hor imaada ee dagaal kula soo galo Waa inaad dagaal ku jawaabtaa.
Iska qabtaa.
Qofkii nabad kula soo galane waa inaad nabad ku jawaabtaa.
Sax wa.
Nin rag baa tahay, nin rag baan ahay. Calaayta xaal, meel walba oo joogtid inaan kugu soo raadsan doono oon la soco. Calaayta xaal, nin rag baan ahay. Ani maanta o dhan ma dhaaranayo, laakiin waxaan isku taxalluujinaa sida aan noloshaada aan ula degi lahaa. Wax kalena ma aha, waa noloshaada o dhan inaa qadka ka saaro sida
Hogaa ninka noloshiisa dhan la degi rabaa, macnaha hawadu ka saari rabaa, maqaayadda YouTube mu ka xiri rabaa talo. Inawad ba, inawad.
Aan u samayn lahaa. Qabiilaa caysaa, wax walbaa caysaa, siyaasadaa gashaa, waxaas ana shaqo kuma lihi, laakiin shakhsiyaddayda.
Sax waa, ninkaas hor siyaasaduu ka hadlaa, qabiilna wuu galaa mararka qaar. Sax waa, been maahan. Inawad.
Markaad soo raadsatid inaan noloshaada aan qayb ka qaadanayo, qaybta ugu fiican aan ka qaadanayo, sidaan qadka uga bixi lahaa ayaan isku taxalluujinaya. Lifena waa kuu soo raadinaya si alle iyo siday noqoto oo macquul ah oo aan noloshaada aan wax uga bedeli lahaa, dad dambaa aadan u caynin ayaan isku taxalluujinaya. Nin ragan ma dhaaranayo maanta o dhan.
Wuxuu dhahay dee waa fahanteen oo maleen hadalka laydin sii macnaan maayo. Si kastoo aan noloshaada macnaha ku ciribtiri karo waan sameynayaa, caadi waan kuusoo raadsanayaa, dee si kalena waan kuu raadinayaa. Bal hadda haatana Shiino Culey muxuu ka dhahay markuu daawaday muuqaalkan kadib?
Inaan noloshaada inaan sidaan hoos u mari lahaa, dhulka kaaga hoos mari lahaa aan ku dadaalayo. Weliga qof uma dhaaran, laakiin qofkii nolosha kaaga hor imaada ee dagaal kula soo galo waa inaad dagaal ku jawaabtaa.
Waa laysu soo dhacay, waa laysu soo dhacay. Faysal Cali Waraabe iyo Farmaajo iyo arrimahooda intaan ku mashquulsanaa yaa wax dhambe ahaa. Waxaa la yidhi geelow maalin baa lagu yaabaa, waa maalinta cayn daaqdo. Maanta mar haddaan Faysal iyo Farmaajo iyo Putin iyo intaan ka gudbay, Faladegan afaarihiisa galay, waa ogaa markii baan shakisanaa. Dadkaasaa i waalay, anigu kuma talagashanay ninkaa inaan amuurihiisa galo. Dadkaasaa waa ku taageersannahay, arrintaa ka soo hadal, iyagaa ku wareejinaya. Naa may maqlaysaa xadiyo? Xadiyo, may maqlaysaa? Adeegaa lahayd ii doon, suuq kuma socdo. Barnada iyo basashi kaa goday maantay doono bishaa kan suuq adeeg u doonaya miihi. Albaabkana iga adkay, iga adkay albaabka. Nin loo soo hanjabaanahay. Waa isbaran doonaa, waa isbaran doonaa. Soo soco, soo soco. Jarmal buu soo galay baa la sheegayaa, Jarmal.
Uluu qaatay gurigiisu ilaalsanaa, Jarmal soo gala allahay kulaa. Horta haddaan idiin sheego arrintan meesha kasoo bilaabatay, arrintan waxay kasoo bilaabatay Mursal Faladegan oo show qabanayo, kuna qabanayo Jarmalka 31-ga bishan maanta. Waa maleynaade camada camal inuu ku beegan yahay, saan u filaya cawada caawo camal uu ku beegan yahay, waa cawada camal hadda waqtigan aan joogno. Marka haddana showga waxaa lagu gelaya allah $100. Bal yaab yaabkiis, Mursal Faladegan showgiisa $100 lagu gelaya. Bal horta Shiine Culey wuxuu ka dhahay iyo dagaalku siduu ku bilaawday iyo Mursal Faladegan wuxuu kasoo xanaaqay Shiine Culey warkiisa uu kasoo xanaaqay, bal ila daawada.
Xidiga Soomaali u soo kacay Falladegan oo bandhig ku qabanaya waddanka Jarmalka, magaalada Motion. Arrintaa kaftan baa isaga qaatay, ma soo dhigin. Ninkaasi wuxuu iga rabay inaan soo dhigo oo xayeysiiskaa ka qayb qaato, laakiin alla taa ilama solonsiin. Boorkaa waxaa ku dhegan, saa ila arkaysaan, in Falladegan 31-ka bisha sideedaad uu ka tumi doono magaalada Motion ee Jarmalka. Kaaga darane, lacagta lagu gelayaa waa 70 euro, waa $100. $100 baa Falladegan heesihiisii, $100 oo keliya heesihiisii nuxurka iyo naxwaha lahaa, kaca kaca jacayl u kaca, waa ku daawanaysaan oo kaga dhegaysaan. Labadii show oo ugu dambeeyey oo Jarmal aan ka qayb galo waxaa ahaa midna Nimcaan Hilaac, midna Iskalaaji. Midkiiba waxaa lagu gelayay 30 euro, 30 euro. Falladeganna 70 buu soo sheegtay, waaba ku yartahay Falladeg.
Macnaha showgii dadka fanaaniinta waaweynaa showgooda waxaa lagu gelayay 30 euro oo keliya. Kii Faladeganna, Faladegan oo aad taqaanaan heese macaan qaadana ilaa oo nacafi, waxaa lagu gelayaa $70. Bal adi wax ka dheh inaa wada bal muuqaalka.
Waaba ku yartahay, Falladegan ka badan buu istaahilaa. Anoo arrintaa la yaaban oo isaga qaatay arrin iska maaragtay iska kaftana, dawaayadta Soomaalida hadalkeedu waa iska batay, baa Falladegan shir jira aad soo qabtay. Wuxuu ku dhawaaqay bandhig laysku arkayo inuu Jarmalka ku qabanayo, isla markaana jaaliyadda Soomaalida halkaa ku dhaqan iyo dalalka la dariskaaba wuxuu ugu baaqay inay bandhigiisa kasoo qayb galaan. War bal ila dhegaysta, waa kan ila daawada hadalladiisa naxwaha miirana.
Inaan dhowaan xaflad ku leeyahay dalka Germany, Deutschland. Marka reer Germany ha laysla socdo. Gaar ahaan waxaan leeyahay, waxaan xafladda ay ka dhacaysaa Munshin. Isla socod wanaagsan. Waan idiina kala kicinayaa.
Ku maqalay, ku maqalay, waana kasoo qayb galayna haddii Allah idan kale ogolaado.
Marka dagaalkooda meeshaasuu ka bilowday. Muuqaal yar oo shactira ah, Shiine Culey oo jiifo oo kusoo qarway hadalkii Mursal Faladegan, bal ila daawada.
Laakiin waxaan isku taxaluujinaa sida aan noloshaada aan ula degi lahaa. Wax kalena ma aha, waa noloshaada dhan inaa qadka ka saaro sidaan u samayn lahaa.
Shiino Culeyna waa mid kale asagana dhib badan. Asxaabta qaaliga, muuqaalkeena dagaalkaas meesha kasoo bilowday iyo meeshuu marayo. Caawana dadka Germany degan waxaa u imaanaya fanaan weyn. Dadka Yurub deganan, magaalooyin adhe, wadamada deriska xataa waa u wacay, ha ka qayb galaan, fanaan weyn baa show ku qabanaya.
Asxaabta qaaliga, muuqaalkeena halkaas ay ku egayaan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaal ku xiga, waa anigoo idinla sidaas iyo nabadiino. Ciao.